شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم.
Maktab Barakaat waa maktab u taagan sida magaciisaba ku xusan litanmiyati almadaaris walxalaqaat, in la teeyo oo la kobciyo madaarista iyo xalaqaadka masaajidda. Qur-aanka dhigistiisa dee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala isma bedelayo, Ilaahay baa ilaaliyey, wax lagu darayo wax laga dhameeyo toona ma jirtee, laakiin qaabka loo dhigayo in la kobciyo ama tadwiir mar walba cusuurta maxay hayde isdaba wadaaranaysa in uu la socdo dhigistii ayuu maktabkaasi u taagan yahay, in madaaristii uu tayeeyo, xalaqaadkana uu ka taasiiso ama uu ka sameeyo masaajidda. Maktabku hadda awalan kama sharciyeysna wasaaradda diinta iyo awqaafta, taana shardi baa lagu xidhay oo shardigii weli insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan buuxino haddii Ilaahay ogolaado. Laakiin maktabku intaa hawshiisa uma joogsan, laakiin waa waday hawshaasi. Waxaana ku midoobay dhalinyaro ama dad isku faca oo ugu talagalay ama u istaagay inay barnaamijka qur-aanka dhigistiisa iyo qaab dhigistiisa wax ku kordhiyaan ama tanmiye ku sameeyaan. In badan buu maxay hayde la isku turturay xagga maamulka, adigu qabo adigu qabo, laakiin qofkii u qumanaaday ee ugu munaasabsanaaday inuu hawshaa qabto ama ri'aasada maktabka wuxuu ku biyo fadhiistay Sheekh Naasir, ilaa haddana haya. Wuxuu leeyahay barnaamijyadaasaan idiin sheegay, madaarista tayintooda iyo xalaqaadka. Waxaa ku jira barnaamijyo kale oo ah maxay hayde hadday noqoto ta'hiil almucallimiin, hadday noqoto iqaamat dawaraat, in doorooyin uu qabto. In fara badanna kolley Manaaratu Salaam iyo Manaaratu Jiil Qur-aan iyana waad ku aragteen maktabka shicaarkiisa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay maktabku in badan buu agoon ahaa ama rajo ahaa oo hooyihii aabuba una lahayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey in maktabka ay guddoonto oo ay aqbasho mu'asasatu Almisbaax oo ra'iiskaygu yahay Sheekh Cabdinaasir, islamarkaana uu ra'iiska ama mudiirka guud ee Somaliland uu yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, oo isaguna afka mu'asasada ku hadli doona. Mu'asasadu hadda maktabku wuxuu ka mid yahay barnaamijyo mu'asasadu barnaamijyada ay leedahay qayb ka mid ah, oo mu'asasadaasoo madallo weyn ah ama barnaamijyadeeda barnaamijyo weyn ay yihiin, islamarkaana uu hoostegi iyada wixii hadda barnaamijyo uu qabto mu'asasada ayaa ricaayinaysa ama gacanta ku haysa. Ru'aantii meel badan oo ama banaanayd waxa u buuxisay mu'asasada. Waan uga mahad celinaynaa Sheekh Cabdinaasir oo hadda Mareykanka jooga, halkaana kulley fariintu waa gaari doontaa, waan ka salaamaynaa. Isaga soo dhaweeyey oo ixtidaan ku sameeyey mu'asasadiisana hoos keenay. Ilaa hadda barnaamijka taasiis almanaaraadka uu maktabku ugu talagalay inuu taasiiso, ilaa hadda laba manaaro ayaa hirgelay ama barnaamijka toos u socdaa. Manaaratu Salaam oo 2017-kii bishii afraad la egleelay ama Masjidu Salaam laga egleelay, iyo Manaaratu Jiil Qur-aan oo Sheekh Naasir Faysal uu gacanta ku hayo, Sheekh Yaasiinna ricaayada guud uu yahay, oo Masjidu Sayid Cali laga egleelay iyadna. Labadaasi hadda manaaro waa labada manaarooyin way jiraan hadda barnaamijyada ay hirgelin, laakiin manaarooyinka barnaamijkoodu socdo maxsuulkan iyo xasiilada maanta aynu haynana midhaheega labada manaaro ayay ka socdaan, kulleysa barnaamijyada ku arki doontaan. Maktabku waa kaasi hadal kooban iyo ikhtisaar haddaan soo koobo kelmadayda, kulli waa laiga dambeeyaa, culimaduna way fadhiyaan. Manaaratu Jiil Qur-aan iyadana waxaa la egleelay haddaan taariikhdeeda dib ugu noqdo 2019-kii. Waxay iyaduna kamid tahay manaarooyinka ugu faca weyn ama ugu barnaamijyada badan. Haddii xataa labada barnaamij la isla barbardhigo, barnaamijyada ay leedahay Manaaratu Salaam iyo barnaamijyada Manaaratu Jiil Qur-aan, xaqiiqatan marka laga hadlo waxaa ka fac weyn ama ka barnaamij badan Manaaratu Jiil Qur-aan. Sheekha gacanta ku haya Manaaratu Jiil Qur-aan waa sheekha maxay hayde labadaba maanta midhaha aynu ka hayno labada manaaraba soo saaray. Waa maanta halkan uga mahad celinayo. Dee kolley inaguna shahaada Allahi fil ardi aynu nahay oo looga markhaati yahay Sheekh Naasir Faysal, taana waa uga mahad celinaynaa.
Maktabkana isagoo ra'iisa oo qaabilsan haddana barnaamijyadii aan hagaran oo wada hawsha khamiistii jimcaha oo ah in la diyaariyo macallimiin. Maktabku saasuu u socdaa insha Allahu tacala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu midho badan yeesho oo meel walba maxaa yeelay ku midheeyo ama uu ka soo ifbaxo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala maxaa yeelay cawn iyo gargaar weydiisanayna.
Qaar ka mid ah ardaydii munaasabadani loo qabtay ayaa iyaguna bandhiga cilmiyada kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabadu socotay. Waxaa ka mid ahaa arday jamcinaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo arday akhrinaysa mutuun ay ka mid ahaayeen Dayibatu Nashri, Tuxfatu Alatfaal, Shaadibiya iyo weliba ijaasa.
الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، وما في الأرض، وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، عنده إلا بإذنه، عنده إلا بإذنه، بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، أيديهم وما خلفهم، أيديهم وما خلفهم، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، من علمه إلا بما شاء، إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم، وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم.
فعولون مفاعيلون فعولون مفاعيلون فعولون مفاعيلون فعولون مفاعيل. سيذكرني قومي إذا جد جدهم وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر. روى القلب ذكر الله فاستسق مقبلا ولا تعد روض الذاكرين فتمحيلا. وآثير عن الآثار مثرات عذبه وما مثله للعبد حصنا وموئلا. وما أفضل الأعمال إلا افتتاحه مع الخاتم حلا وارتحالا موصلا. وفيه عن المكين تكبيرهم مع الخواتيم قرب الخاتم يروى مسلسلا. إذا كبروا في آخر الناس أردفوا مع الحمد حتى المفلحون توسلا. وقال به البزي من آخر الضحى وبعض له من آخر الليل والصلاة. فإن شئت فاقطع دونه أو عليه أو صل الكل دون القاطع معه مبسملا.
وبسمل بين السورتين أئمة ومالك حز فز والصراط فيها اسجلا. وبالسين ضب واكسر عليهم إليهم لديهم فتى والضم في الهاء حللا. عن الياء إن تسكن سوى الفرد واضمم تزل ضاب إلا من يولهم فلا. وصل ضم ميم الجمع أصل وقبل ساكن أتبعا حز غيره أصله تلا. وبالصاح بدغم حض وأنساب ضبن سب بحك نذكرك إنك جعل خلف ذاولا. بنحل قبل مع أنه النجم مع ذهب كتاب بأيديهم وفي الحق أولا. أود محض تامنا تمارى حلا تفكروا ضبتم الدونا حوى أظهرا فلا. كذا التاء في صفا وزجرا وتلوه وذروا وصبحا عنه بيت في حلا.
وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف، لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة أولي الإحسان، وإنهم في الناس أهل الله وإن ربنا بهم يباهي. وقال في القرآن عنهم وكفى: بأنه أورثه من اصطفى، وهو في الأخرى شافع مشفع فيه وقوله عليه يسمع، يعطى به الخلد مع الخلد إذا توجه تاج الكرامة كذا، يقرأ ويرقى درج الجنان وأبواه يحسنان، يقرأ ويرقى درج الجنان وأبواه يحسنان. وليجتهد فيه وفي تصحيحه على الذي نقل من صحيحه، فكل ما وافق وجه نحوي وكان للرسم احتمالا يحوي.
يسعدنا اليوم أن نأخذ لشيخنا إجازة قراءة إمام العاصم الكوفي، وكذلك إجازة متن تحفة الأطفال والمقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه المعروف بالجزري. فالحمد لله الذي جعلنا من أهل القرآن، وأهل القرآن هم أهل الله وخاصته، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وحامل القرآن الكريم حامل راية الإسلام، فيجب أن يتخلى بالصفات الحميدة والأخلاق الحسنة. مسؤولية القرآن الكريم عظيمة جدا وقوله ثقيل، فلا بد من الصبر والتحمل، لأن الله سبحانه وتعالى قال لنبيه الكريم: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. ويسير لمن يسره الله، فقال الله تعالى في كتابه الكريم: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اللهم يسر لنا حفظ القرآن وفهمه وتدبره والعمل به والتخلق بأخلاقه. فأوصي نفسي وإخواني وأخواتي من الطلبة بتقوى الله ولزوم طاعته، ولتقوية علوم القرآن الكريم وارتفاع قدره. وكل شيء يرتبط بالقرآن الكريم يصبح عظيما، فمن عاش معه وصاحب حقيقة فكل خير بيده، ولا يرى ضررا في الدنيا والآخرة. فعليكم بالقرآن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bulsha waxay dhaqaaqdaa qaran calan dhisnaadiya magac dheeru yeeshaa, diintuna dhammaystahay, dhan kastaba hagaag tahay, markay dhalintu hami iyo yool hiigsi dheer iyo dhaqankii islaamkana dhanka eebbe loo rogo. Dee markay dhalinyaradu hami yeelato, ay himilo yeelato, kadib markaa ayaa qaranka iyo bulshaduba dhaqaaqda. Laakiin mar haddii dhalinyarnimada la iskaga duulo, taas waa la jebin karaa. Iminka waan aragnaa in innaga waxa caddayna in nala addoonsado, maan ahaan dadka muslimiinta loo addoonsaday. Waad aragtaanoo waxa maanta caalamka dee waxa wax dhimanaya, waxa wax dilaya waa wada islaam. Hubka lagu dilayana waa hub islaam, laakiin fikraddu waa taatika ay gaaladu dejisay si ay u koobto quwadda islaamka. Waad aragtaanoo BBC da imika waad ka maqashaan iyadoo lagu leeyahay, tusaale ahaan waddankan Falastiin waxaa ka dhacay qarax, taasoo ay ku dhinteen dad rayid ah gaadhaya 20 muslim. 20 muslim meel ay ku dhinteen ma wax sahlan ba? Kadib iska odhanaya kusoo dhawaada haatana xubintii ciyaaraha. Eeg, wuuna mashquulinaya, xaggana muslimiintii baa laga rogayaa. Waa addoonsi na lagu addoonsaday caqli ahaan. Anoo tixda kusoo gabagabayn, anoo tixda kusoo koobi doona intaa ayaa waxaan tixda ula magac baxay, waa gabay ina guubaabinaya, waxaanan ula magac baxay garaadkii muslimku baaba'aya gooniya ugu sheega, kaasoona inoo noqon doona dhextaal. Waxuuna ku bilaabmayaa sida tan: Haddii geed qurxoon jiray haddii xididka loo gooyo, amin gaaban buu ku dhiman gebi ahaantiiba. Dee waad ogtihiinoo geedka haddii mar xididka laga jaro, dee geedka saasuu ku dhimanaya. Xididku halkuu geedka ku jiro, innagana iimaanka ayaa inagu jira. Qofka dee bini'aadamka mar haddii iimaanka laga saaro, waa noloshiisu waxay faa'iidaysa ma jirto. Waa halkii la lahaa dhimashadu mar bay nolosha dhaantaa weeyaan. Marka wax macnoo faa'iida ma jirto. Haddii geed qurxoon jiray haddii xididka loo gooyo, amin gaaban buu ku dhiman gebi ahaantiiba. Gebigeen sidaasaanu nahay muslimka goonkaniye, gurre iyo guntani maankacnoon gebi ahaanteenba, gaashaanka diintii sugnoon gaal ku gacan saydhno, garaadkii muslimku baaba'aya gooniya u sheega. Goonkani raggii loo dhiibay way gurguurtamene, gaalkuna intaa guclaynaya kaba si gool roone, isagoo garaadkii sax yahay waa bilaa garashe, gaalkiiba kaa badaha gooshay oo arlada hoos galaye, goon sare intuu dhaafay buu samada gaadhis leeyahay. Dee waad arkaysaana maanta gaaladu tiknolojiyadii kolba soo saarayaan, xataa goon sare iska daa naga sarreeya, waxay haddii u suurto galayso samadii tegi lahayn iyagu ay ka warkeeni lahayn. Gaalkiiba kaa badaha gooshay oo arlada hoos galaye, goon sare intuu dhaafay buu samada gaadhis leeyahay, garaadkii muslimku baaba'aya gooniya u sheega. Gebigeen raacraac baana dilay gaalku dayashadiisiiye, haddaan gooni uga baxnoon goyno amarkooda, geerida haddaan isku diyaarino godkii waa la tegayaaye, kuul baa dhab noqon lahayd sharaf kama dambaysa. Garaadkii muslimku baaba'aya gooniya ugu sheega. Garaadkii nin laga iibsado guunya laga siistay, Lagu dhahayna dabaguur wuuna go'inkaas. Gebigeen sidaasaanu nahay goosad yar mooyaane, garaadkii muslimku baaba'yo gooniya u sheega.
الله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزري رحمه الله تعالى. والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبتا، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن، وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناه تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Haddaba mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda. Mas'uuliyiintuna ay ka mid ahaayeen Sheekh Yaasiin Ibraahim, Doctor Ciise Maxamuud, Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed iyo mas'uuliyiin aad u qiimo badan ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardaydan maanta dhammaysatay qaybta qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka. Waxaanay sidoo kale iyaguna dhiirigelin ay u soo jeediyeen maamulkii iyo weliba macallimiintii ardaydani dadaalka soo geliyey islamarkaana baray qiraa'atu Caasim inay halkaa dadaalka ka sii wadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ardayda Qur'aanka xifdiyeysa, kuwaa khatimay ee Qur'aanka markaa qiraa'aadka kala duwan ku qaatay, mutuunta faraha badan markaa xifdiyey, runtii waxay leeyihiin markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan oo addoommo fara badan oo addoommada Ilaahay ka mid ah Ilaahay aanu siin ayuu iyaga siiyey. Markaa nicamkaa inay gacan markaa waxa ay sii kordhiyaan oo ay siyaadiyaan, waayo ducooyinkii Nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu ku ducaysto waxaa ka mid ahayd markaa waqul rabbi zidnii cilma, in Ilaahay uu ku yidhi Nebiga waxaad tidhaahdaa Ilaahu cilmi ii siyaadi oo waxyigan munasalkee soo degay Ilaahu ii kordhi, xifdigiisana Ilaahu ii fududee. Waxaa runtii maadaama sidaas ay tahay, dee qofku inuu cilmigii uu bartay uu kororsado, uu siyaadsado waa mid markaa waxay muhiima. Waxaa kaloo muhiima qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo nicamkaa uu siiyey. Waxaa kaloo muhiima cilmigu waxyaalaha Ilaahay ku barakeeyo waxaa ka mid ah camal, inuu qofku waxa weeyaan uu camal uu ka dhigo cilmigii markaa camal uu bedelo. Waxaa kaloo mudan cilmigaa inuu waxa weeye dadka uu gaadhsiiyo, dadkiina markaa runtii uu dhigo. Waxaa sidoo kale muhiima inuu cilmiga akhlaaq iyo dhaqan uu raaciyo. Marka ardayda intaas ayaynu leenahay. Macallimiintuna iyaguna sidoo kale siday ardayda ugu dadaalayaan marka inay wax baraan, inay tarbiyadooda iyo akhlaaqiyaadkoodana juhdi markaa ay u bixiyaan. Runtii waxaan kaga bixi lahaa kelmad markaa waalidiinta aan odhan lahaa: kolley waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ilmo Qur'aanka yaqaana ama Qur'aanka aqoonu leh ama ilmo mutadayina oo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku camal falaya, runtii waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waxaa la isweydiiyaa, waxaa la yidhahdaa: maa hiya aqla alhadiya tuhdiiha liwaladik? Maxay tahay hadiyadda ugu qaalisan ee ilmahaaga aad u hadiyeynaysa? Maxay tahay markaa? Ama maxay tahay markaa hadiyadda ugu qaalisan ee ilmuhu uu hadiyeynaya markaa hooyadii ama aabbihii, ama hadiyadda ugu qaalisan ee waalidku ilmihiisa u hadiyeynaya? Waxay yidhahdaan culimmadu ama culamaau tarbiya, hadiyadda ugu qaalisan ee yuhdiiha alwaalidu liwaladihi waa an yurabbiihi, inuu tarbiyeeyo weeyaan. Macnaa hadiyadda ugu qaalisan ee ilmahaaga aad siisaa waa inaad ku dadaasho ilmahaaga inaad tarbiyadayso, inaad ilmahaaga waxbarto, inaad ilmahaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidho. Hadiyadda ugu qaalisan ee ilmuhu waalidku u hadiyeeyaana waa an yakuuna saalixan, inuu qof wanaagsan noqdo. Macnaa hadiyadda hooyadu markay ilmaheeda aragto oo salaaddii u kacaaya oo cibaadaysanaya, hooyadii way farxaysaa. Fakaan inuu hooyadii markaa hadiyad weyn uu siiyey ayuu ka dhigan yahay. Hadday hooyadii aragtay ilmaheedii oo dhafoorra xiiranoo meelaha gidaarada fadhiyo oo imtixaankii wuu dhacay ama ay warta Wadnaha farta ay kaga hayso, talo miyuu baasi mise wuu dhici? Dee arrin runtii aad iyo aad culus weeyaan. Marka waalidkana waxaanu leenahay ilmaha tarbiyadiisa marka ha lagu dadaalo. Waxaa dhacday oo bulshadeenna ka dhacday qof carruur laba inan dhalay ama laba ilmood dhalay, inan iyo inan ama laba habloodba, oo labadii Ilaahay u barakeeyey, iyo qof 20 dhalayoo 20kii barakada laga qaaday markay tarbiyadoodu xumaatay ee dad ay noqdeen markaa suuqooda yaaca. Markaa waalidku, baaraka Allahu fiikum, aan ku dadaalna carruurta markaa inaynu tarbiyadayno. Taasina waxay ku xidhantahay innaga lafteenna tarbiyadeennu inay wanaagsanaato, dhaqankeennu dhaqan Islaam u noqdo. Waa talabaade waxna aynu baranno oo dee shareecadii aqoon loo yeesho.
Ardayda iyo waalidba Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ku dhaqan iyo camalfal buu u baahan yahay. Qofka Qur-aanka haya hadduu arday yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu maamulo yahay, waa tusaalaha Islaamka weeye. Islaamka ayuu matalaa, magaca Islaamka ayuu xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed waa inuu magacaasi ka muuqdo, waa inuu Qur-aanka ku dhaqmo, waa inuu Qur-aanka ku camal falo, waa inuu habeenkii Qur-aanka u kaco, waa inuu khamiisaha iyo isniinaha u soomo, waa inuu masaajidka laasimo hadduu inan yahay, haddii kale inan tahay gurigeyga ay laasimto. Waa in wardi Qur-aanka waa inuu qofku yeesho, maaha wardi xifdiga, wardi Qur'aana uu qofku uu leeyahay uu dhammaystiro bishii mar ama laba jeer. Waa kala laba muraajacada Qur-aanka la muraajacaynayo inaad wardi yeelataa way kala duwan tahay. Aad buu muhiim u tahay markaa qofka muslimkiihi kitaabka uu bartay inuu ku dhaqmo waa mid lagama maarmaana. Dardaaranka labaad, maadaama yihiin dadka maanta xafladudani joognaa inan iyo inanba macallimiin ay yihiin, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in la raaciyo aqoontii raacsanayd. Aqoonta raacsan waxa weeye Qur-aanka, qofku Qur-aanka inuu aqriyayo macnihiisa inuu garanayo, xukunku Qur-aanku sheegayo inuu fahamsan yahay, uu tilmaamayo, waa mid muhiima markaasi weeye. Bal haddaynu eegno maanta gaar ahaan ardada aynu la hadlayna mucallimiinta iyo mucallimaadka ah ama mujiisiinta mujaazaadka ah, saddexda sheekh oo ah Caasim iyo Xafse iyo Shucba haddaynu eegno saddexda sheekh, Imaam Caasim haddaynu ku horeyno oo ah markaan ka hadlayno aqoonta Qur-aanka keliya ma aha, wuxuu ahaa nin sheekha oo caalima oo mufasira oo muxaditha ayuu ahaa. Bal wuxuu sheegay, a'immadu ay sheegeen inuu ku leeyahay lixda kitaab oo mahatusitahaba inuu mukharaj markaa ku yahay, uu ka mid yahay culimmadooda markaa ka mid yahay. Waa Caasim weeyi. Imaamka labaad oo ah labada labana ugu caansanee ka wariyo hadda barateen oo ah Xafsa bin Sulaymaan Abu Camr, taqriiban oo ah 95kii hijrada dhashay, waxay sheegeen Imaam Axmed iyo khayrkiiba inuu ahaa nin hiqa ah oo thabti ah oo taabida. Maaha Qur-aan keliya maaha, inuu ahaa aqoonta kale markaa inuu lahaa. Saa daraaddeed way muhiim u tahay. Imaamka kale waa Imaam Shucba, waxay sheegeen waxyaalahan culimmada badan lagu sheegin mufasiran lugawiyan naxwiyan faqiihan inuu ahaa. Macna maaha tafsiir keliya, inuu fiqiga yaqaanay, uu naxwaha yaqaanay, uu luqada yaqaanay. Saa daraaddeed baa loo baahan yahay ninka qaariga ah ee muqriga ah ee Qur-aanka bartay, qiraa'aad ka mida bartay ama dhammaantood bartay, ku camalfalkooga iyo tawjiihaadka ay qiraa'aadku ama awjuuda ay wadato inuu yeesho. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed ayay u muhiim u tahay lagama maarmaan, maadaama ay tahay silsiladani silsilad Nebi Maxamed gaadhsiisan, inaad macnaheegana markaa aad raacsiiso. Caasim Cabdiraxmaan Asulami ayaa sheekhiisii. Cabdiraxmaan Asulami sheekhiisu waa Cabdulaahi ibnu Mascuud, waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waa Cali bnu Abi Taalib, waa Ubay ibnu Kacab, waa Zayd ibnu Thaabit. Intuba waxay ku dul aqriyeen Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Jibriil baa soo gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed ayay arrintaasi arrin muhiima marka ay tahay qofka Qur-aanka bartay inuu axkaamtiisa u raaciyo. Hadda halkan qiraa'ad baan dhegaysana kala duwan. Waa maxay xikmadda ku jirtaa, ujeeddada ku jirtaa? Ujeeddada ku jirtaa waxaa weeye icjaaska Qur-aanka Kariimka ah, isagoo intaasoo weji ku yimiday inaan haddana iskhilaafsanayn. Ummadda in loo fududeeyo, Carabi lahajaad bay ku hadlayeen kala duwan, inuu helo lahajadiisii ahayd Carbeed inuu helo. Mid ugu muhiimsan oo sheekhii ugu horreeyay tilmaamay, Sheekh Yaasiin uu tilmaamay, oo ah Qur-aanka iyo axkaamta markaa ka dhalanaysa wujuuhda markaa uu leeyahay. Saa daraaddeed waxaan jeclahay fariinta oo fariin aad u muhiima ah inaa weelaysaan, inaa Qur-aanka ku darsataan, aqoontii kalena markaa inaa yeelataan.
Waxaan ogahay Hargeyso aan qiraa'aadku ka jirin.
Maantana bixamdi illaahi tacaala magaaladii Hargeysa waxay noqotay halka cilmigii qiraa'aadka loo soo doonto oo la ysaga yimaado gobollada ku hareeraysan si magaalada Hargeysa cilmigaasi qiraa'aadka oo cilmiga Qur'aanka, culumta Qur'aanka cilmi ka mida ah ayaa maanta Hargeysa loo soo doontaa. Waa nicmo Ilaahay iyo fadli uu ina siiyey. Waxaa muhima inaynu qiimayno, aynu qadarino dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hormuudka uga dhigay ee sababtooda uu cilmigaasi inoogu keenayna, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino oo aynu u ducayno. Sheekh Naasir waa sheekh yar oo da'yar, cilmi ahaan ma yare, cilmi ahaan wuu weyn yahay, laakiin da ahaan wuu yar yahay. Isagoo aan da'diisu weynayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u suuro geliyey inuu cilmiga qiraa'aadka ama Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisii bilqiraa'aati alcashri alkubraa, oo qiraa'aadkan 10-ka ah ayaa maaragtay iyaga laftoodu sii kala weyn oo qayb markaa kooban iyo tu ka sii guda ballaaran isugu jira. Waa dadka kollay dhiftaa intaan anigu ogahay ee taa kubrada ah haysta ama taa weyn, qiraa'aadka 10-kee weyn dadka haysta ee kooban ayuu ka mid yahay Sheekh Naasir. Intaasoo keliya ma aha, ee waa nin ku dadaala runtii intaan anigu ka ogahay culuumta kale ee kala gedisan ee Islaamku uu leeyahay. Maxaa yeelay haddaad Qur'aanka keliya uun aad barato, dee Qur'aankii ma taqaanid, waxaanad u garanaynin Qur'aankii naxwuu u baahan yahay, Qur'aankii fiqi buu u baahan yahay, Qur'aankii balaaquu u baahan yahay, Qur'aankii cilmulxadiid buu u baahan yahay. Maxaa yeelay culuumta Qur'aanku waxay isugu, qiraa'aadku waa qayb ka mida, laakiin culuumtii Qur'aanka waxaa ku jira tafsiirkii baa ku jira. Tafsiirkiina wuxuu kaaga baahan yahay inaad fiqigii si fiican u taqaano, inaad xadiiskii si fiican u taqaano, inaad luqadii Carabiga iyo qaybaheedii kala duwanaa aad taf ku tahay. Weliba dadka qiraa'aadka dhigtaa si gaara cilmiga qiraa'aadka, cilmiga qiraa'aadka dadka dhigtaa cilmiga culumta luqada si gaaray ugu sii baahan yihiin, oo si ay u fahmaan qiraa'adani maxay san u noqotay, tanna maxay san u noqotay, oo halkana sidan loo yidhi, halkana sidan loo yidhi. Wuxuu qofku u baahan yahay inuu culumtii luqada meel fiican ka gaaro. Waxaan sidaa u leeyahay si aa u dareentaan culuumtii Qur'aanka inaanay fari ka qodnayn, oo ilaa iyo uu qofku culuumtaasoo dhan uu meel fiican ka gaaro aanay culuumtii Qur'aanku weli ka dhadhoweyn. Qiraa'aadkuna waa cilmun waaxid min culuumi alqur'aan. Culuumta Qur'aankuna intaa way ka badantay. Tafsiirkii baa ka mid ah, ghariibkiisii baa ka mid ah, qiraa'aadka aad hadda dhiganaysaan baa ka mid ah, tajwiidkii baa ka mid ah, oo isaguna de waxa weeyaan gaar ah. Waxaa ka mid ah asbaabu nuzuulkiisii. Culumta Qur'aanku way badantay, naasikh iyo mansuukhiisii ilaa aakhirihi. Marka waxaan doonayaa in aan dareensiiyo dhallinyarada maanta runtii dee qiimaha leh ee qaadanaya ijaasada qaadanaya, habla iyo inamaba leh, oo weliba dee qaarkood macallimiin ay yihiin, oo magacyada meesha iga muuqda gabdhaha oo kale kolley musaabaqadii macallimaadka hablo igu soo maray baa ku jiray. Waxay markaa tusinaysaa in ay dareensan yihiin in wax ka dhiman yihiin, waana arrin saxa, waa dareen saxa. Qofku maalinta uu ismoodo inuu isku filan yahay, waana sida marar fara badan ku dhacda dadka markay qofka waxoogaa u yar baxaan, ama fiqiga yar u baxdo, ama luqadu u yar baxdo, ama Qur'aanka u yar baxo, ayuu uu macallin noqdo, wuxuu ismoodaa inaan wax kale u baahnayn. Taasina waxa weeye waa calaama cala aljahli, qofkan inaan waxba garanaynin ayay calaamad u tahay. Laakiin mar kastoo aad is og tahay in wax badani kaa dhiman yihiin, rajadaadu way fiicantay. Haddaanad wax kororsaninna, waxaad ogaan doontaa ama waxaad arki doontaa in yar kadib carruurtii aad wax u dhigaysa oo kaa sara maray oo kaa aqoon badan. Marka waxaan ku guubaabinayaa dadka Qur'aanka baranaya inay arrintaasi aad iyo aad u dareensanaadaan, mar kastoo ay wax xaqiijiyaan Ilaahay ay ku xamdiyaan, inay markaa ka sii kordhiyaan oo ay siyaadsadaanna go'aankooda iyo hamigooda ay ahaato.
Waxaan ku hadli doonaa afka Mu'asasatu Lmisbaax lilqur'aani alkariim. Mu'asasadu Intayna magacan Mu'asasatu Lmisbaax lilqur'aan alkariim bayna qaadan ka hor, Jamciyatu Siraaj litanmiyati watacliim ayay magaceegu ahaan jiray, oo 2000 taqriiban 2011-kii ilaa 2012-kii meelahaas ayay aasaasantay. Waxaana aasaasay fadiilatu Sheekh Ilmuqri Cabdinaasir Yuusuf Cali Abu Maryam Alisxaaqi ayaa aasaasay. Majaal badan bay ka shaqaysay oo xagga maraakiista, maraakiis badan bay dhistay, masaajida badan bay dhistay, xagga ceelasha ceelo badan ayay qoday. Barnaamijda loo yaqaan Iftaaru Saa'imiin dhowr goor bay qabatay oo fara badan. Sidoo kale aytaamta barnaamijda qaar ayuu qabatay. Taqriiban aday 10-kaa sane hadda jirtay in badan ayay majaalaad badan oo kala duwan oo xagga waxtarka bulsheed ay qabatay. Hase haatee hadda 2 bilood ka hor ayaan magaca waxaan u bedelnay Mu'asasatu Lmisbaax lilqur'aan alkariim. Hadda xaaliyan barnaamijta ay mu'asasadu ay qabato waxaa ugu horeeya oo si sanawiyana u socda xagga musaabaqaadka musaabaqatu alqaari aljaamici lilqiraa'aat, oo hadda dowladii lixaad ama sanadkii lixaad ee la qabtay uu ahaa sanadkan haddaynu ku jirno. 6 sano ayay musaabaqadaasi socotay. Waa musaabaqo guddideeda ama leja taxkiimka qaada badanka laga keeno alcaalam alislaami, oo quraa badan laga soo dhoofiyo caalamka oo ka kala yimaadaan. Sidoo kale waa musaabaqo u gooniya oo u khaasa qiraa'aadka qur-aanka. Marka ardaygii qur-aanka xifdisan unbaa musaabaqada ka qayb gala oo qiraa'adka ku tartamaya. Sidoo kale waxay leedahay farac labaad oo loo yaqaan farcu xifd matney Ashaatibiya wadura, oo labada mutuun iyagana sidoo kale musaabaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu tartamo ayay labada mutuun ka mid yihiin. Musaabaqada labaad baa raacda oo hadda iclaankeegu aanu soo dejinnay hadda 2 wiig ka hor, oo musaabaqatu alqaari almawhuub, oo hase haatee iyadu hadda kama dhacdo halkan magaaladeena ama waddankeennan, waxay ka dhacdaa Minnesota oo Maraykanka ah. Waa musaabaqo da'yarta inta badan cinaayeysa oo idna qur-aanka iyo mutuunta lagu tartamo. Musaabaqaadka mu'asasada hoos yimaada xagga haddaan kaga baxo, waxaan u gelayaa maraakiista hoos yimaada. Markaska ugu horeeya ee hadda taqriiban 10 sano jiray waa Markasulfirdows lilqira'aat alqur'aaniya, oo xaaliyan shaqeeya oo saddex farac leh: farac Muqdisho ku yaala iyo farac hadda Hargeysa ku yaala ood wada taqaanaan, iyo farac saddexaad oo ku yaala Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo hoos gala labadan manaaro ee hadda maanta xafladda aynu qabanaynay, Manaaratu Salaam iyo Manaaratu Jiili Lqur'aan, oo labadooduba Maktabulbarakaat ee Sheekh Naasir uu hayo soo hoos gala. Xagga dowraadka musaabaqadu ay qabato xaaliyan ee socda waxaa ka mid ah dowro qur'aaniya oo masaajidka Sayid Cali ka socda khamiis kasta iyo jamco kasta, oo Sheekh Naasir uu gacanta ku hayo, waana dowro caamo rag iyo dumarba iskugu jira. Sidoo kale dowro qur'aaniyo labaad oo markaska Asmaa Daatu Nidaaqayn ka socota oo magaceega Rixlatun ila Allahi bilqur'aan la yidhaahdo, waana dowro u khaasa macallimaadka oo qura, waana sabtida ilaa iyo khamiista. Sidoo kale dowro saddexaad bay musaabaqadu qabataa oo dowra ayay qabataa mu'asasadu, oo dowratu Zaadi Almuqri, waxayna la socotaa musaabaqatu alqaari aljaamic lilqiraa'aat, oo sanad kastoo musaabaqada la qabanayo dowradaasina way la socotaa, oo kutub badan ay hadda lagu dhigtay lixdii dowro ee ay musaabaqadu jir, lixdii dowro ama lixdii wareeg ee musaabaqadu lahaydba ee hadda idiin sheegay, dhowr kutub oo kala duwan oo majaalka qur-aanka u badan ayaa lagu dhigtay.
Lama haysan jirin nicmadan. Nicmadana waxaa la gartaa markaad weydo, ee markaad ku guda jirtay ay kula dhib yar tahay ee ay wax sahlan tahay lama garto. Marka anigu waxaan leeyahay runtii hadal badan odhan maayee, intii maaragtay culimmadu ayna yidhaahdeen, Doctor Ciise hadal badan oo fiican oo ina yidhi ayaa inagaga filan. Intaasuu si fiican ha loo weeleeyo. Waxa weeyaan maaragtay Ilaahayna subxana wa tacaala ha lagu xidhnaado. Dabeetana waxa weeyaan qur-aan baad baratay. Had iyo jeer waqtiyadii hore waxaa la yar odhan jiray dadka qur-aanka bartaa laba qolaa ugu yar kibir badan, oo dadka qur-aanka barta iyo dadka maaragtay naxwaha iyo waxaa barta.
Markaa yaanu quruurkaasi aanu idinku dhicina, nicmada ha la ogaado aymaanu odhan lahaa. Waxaan u soo noqonaya markaa mahadnaqa macallimiinta. Aad baan ugu mahadnaqanaa Sheekh Naasir iyo Sheekh Khubayb oo runtii xaafadda nuuriyey. Berigii hore xaafadeenna Koodbuur buu Qur-aanku ka bilaabmay wakhtiyadii hore ee Daaru Qur'aan la bilaabay, kadibna muddaa la yar waayey. Annagoo yaabanoo runtii aan isla talow daamaha mau guurtaanoo yara meelaha maaragtay ardayda mala doonataan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay macallimiintii. Markaa inay soo noqotay ayaa inoo muuqata. Marka halkaa waxa weye ha lagaga hayo nicmada, ha la ogaado, Ilaahayna subxana wa tacaala ha lagu mahadnaqo. Macallimiintana runtii hana laga warhayo, aynu la shaqayno sidii Sheekh Ciise sheegay, wax kastoo ay u baahan yihiin in loo sahlo runtii diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa ijaasada Qiraa'atu Caasim la siiyey sagaalkii xaafid ee soo dhammaystay Qiraa'atu Caasim, kaasoo ijaasada uu siiyey Ustaad Sheekh Naasir Faysal Faarax, islamarkaana ka mid ahaa macallinkii ardaydani dadaalka soo geliyey. Sidoo kale waxaa maamulka labadan manaaradood uu shahaado sharafyo ku maamuusay martidii ka soo qayb gashay ay ka mid ahaayeen dakaatirada iyo weliba Sheekh Yaasiin. Haddaba labadan manaaradood ee Manaaratu Jiilul Qur'aan iyo Manaaratu Salaam ayaa ka mida maraakista magaalada Hargeysa lagu barto qiraa'aadka iyo weliba culumta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana soo saaraya daayar xifdisan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. دعاء ختم القرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العلم، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات.
فقد قرأ علي الإخوة والأخوات هؤلاء ختمة كاملة للقرآن الكريم بقراءة عاصم براويه من طريق الشاطبية، غيبا عن ظهر قلب بالتحرير والتجويد التام، مع حفظ منظومة الجزرية ودراسة شرحها. ولما أنعم الله عليهم بذلك كله استجازوني فأجزتهم بأن يقرأوا بذلك ويقرئوا من شاءوا متى شاءوا مع التثبت والمراجعة، إجازة صحيحة بعبارة صريحة. وأخبرهم أني تلقيت هذه القراءة عن شيوخي، منهم شيخي رياض عبد الجليل عبد القوي العبسي، وشيخي علي نور عبد الرحمن، وشيخي إسماعيل شام إسماعيل. وقد قرأت كذلك بعضا من القرآن الكريم شيخي وليد المنيسي، دكتور وليد المنيسي، وشيخي دكتور محمد فهد خاروف. وهم بأسانيدهم المتصلة إلى الحضرة النبوية عن جبريل عليه السلام عن رب العزة والجلال تبارك وتعالى. وأوصي إخواني وأخواتي المجازين والمجازات بتقوى الله عز وجل في السر والعلن.
وأن يضموا إلى إتقان تلاوة القرآن وحفظ حروفه تدبره وتفهمه والعمل به، والتأدب بآدابه، والتخلق بأخلاقه، والعمل بما فيه، واجتناب نواهيه، وأن يكونوا قرآنا يمشي على الأرض، وأن يتواضعوا لزملائهم ولطلابهم ولمن حولهم من حفاظ القرآن الكريم ولجميع المسلمين، وأن يشكروا الله عز وجل ويحمدوه على هذه النعمة التي أنعم بها عليهم بإتمامهم لهذه المرحلة، وأن يستزيدوا من العلم ويعتبروا هذه المرحلة هي الخطوة الأولى في العلم، وأن يكون عندهم الهمة العالية للمراجعة والاستذكار والاطلاع والاستزادة من طلب العلم، وأن يدعوا الله لي ولوالدي ولمشايخي ولأهلي في الخلوات والجلوات، وذلك في كل وقت وحين، وخاصة عند بداية كل ختمة وعند نهايتها. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم وجميع الحاضرين من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته، وأن يجعلنا ممن يشهد لهم القرآن ولا يشهد عليهم، وممن يشفع فيهم القرآن، وممن يرفع الله عز وجل درجاتهم في الآخرة بكتابه العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه وكل تابع وكل مقرئ وكل سامع. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في